Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan dhammaantiin. Kulankeena maanta waxaynu soo qaadanaynaa qiso yaroo kooban oo aynu kala bixi doono macaani aad iyo aad u tiro badan. Xilligii khaliifka muslimiinta uu ahaa saxaabiga Cumar radia Allahu canhu, Cumar waxyaalaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa tilmaanta la yidhaahdo cadaaladda. Qof aan gabanin buu ahaa, cadaaladda aan ka gabanin oo cadaaladdu sida ay tahay u fuliya. Maalin baa waxaa dhacday marka saxaabiga Cumar radia Allahu canhu waxaa u yimid laba wiil. Labada wiil marka nin bay wadaan oo ay jiidayaan. Waxay leeyihiin, ninkan aabbahana ayuu dilay, marka waxaan rabnaa Cumarow inaad noo qisaastid. Cumar ninkii wuxuu ku yidhi, wareedhe, aabbahood maadaa dilay? Markaasuu yidhi, haa, say sheegayaan weeye, aabbahood anaa dilay. Muslimiintu dhaqanka Ilahay waxaa ka mid ahaa inay xilli kasta runta ay ilaaliyaan, haddii xataa isaga ay ku tahay dhibaato, runta ayay sheegi jireen. Sidan ka muuqanaysa ninka muslimka ah. Oo maxaa u dishay aabbahood? Wuxuu yidhi, aabbahood waxaa u dilay neef geela oona anugu lahaa ayaa waxa uu soo galay beerta aabbahood. Beertii markuu soo galay, odaygii dhagax buu qaatay, neefkii ayuu ku dhuftay dhagaxii. Neefkii waa dhacay, waaba dhintayba. Anna wax kale ma samaynin, dhagaxii baan soo qaaday, ninkii baan ku dhuftay, ninkiina isna waa dhintay. Marka arrinka dilku sida ayuu dhacay. Idan waa lagu dilayaa buhi. Marka wuxuu ihi, dhib ma lahan, qisaasta hala mariyo, waxaa weye ninkaa kas baan u dilay, laakiin waxaan idinka codsanayaa 3 maalmood hala isiiyo, waan soo laabanayaa. Oo maxaa soo qabanaysaa? Wuxuu yihi, waxaa jira wiilal yaryar oo walaaladay ah, anaa ugu weynaa, aabbahana waa uu dhintay. Xoogaa marka yaroo hanti ah oo ilahaayeen aniga ayaa meel geliyey kanzigaas. Haddaa aniga hadda idishaanna, kanzigaa meeshaasuu ku lumayaa, cidna heli mayso, ilmahana way dayacmayaan. Waxaan ka codsanayaa marka fasax yar isiiya, ilmahaas ayaan kanziga usoo saaraya, waana soo laabanaya. Oo yaa ku yaqaan waaye, yaa damiinku ah? Cid taqaana ma laha. Maadaama cidna aysan aqoonin, yaa ku damiinanaya la dhahay. Damiinkii markuu u baahday ayuu dadkii saa isha u mariyey, saxaabadii meesha taataagnaa. Saxaabiga Abudar Alkhifaari ayuu yidhi, ninkan ayaa damiinaya. Abudar Alkhifaari, ninkaan ma damiinanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, waan damiinanayaa. Oo hadduu soo laaban waayo, waa inaa ogaataa adiga ayaa booska gelaya. Wuxuu yidhi, diyaar baan ah. Ninka waa baxay, 3dii maalmood waa dhammaatay. Gabagabadii markay marayso, ilbiriqsiyadii u dambeeyey ee qoraxdiisii dhacday, ayaa waxaa dhacday oo meeshii la wada taagan yahay, ninkii la sugayey lala-yahay, ayaa mar dambe ninkii meel ka soo bidhaabay. Waa la sugay, ninkii waa yimid. Markuu yimid, Cumar baa la yaabay marka ninkan maxaa kugu dhacay? Waaba tagtay, cidna kuma taqaano, maxaa ku soo celiyey? Maxaad dhimashada usoo doonatay? Wuxuu yidhi, waxaan u soo doontay, waxaan ka baqay in la waayo qof dambe oo muslima oo la aamino. Hadda aniga maanta la aaminay oo aniga aan tago oo aan soo laaban waayo, qof dambe in la aamini waayo ayaan ka baqay, saasaan marka wey. Abudar Alkhifaari buu la hadlay. Abudar Alkhifaari, ninkan aadan aqoonin ee dilka geystay ee xukunkiisa uu dilka yahay, maxaad u damiinatay? Wuxuu, waxaan u damiintay si aan loo dhihin ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga waayey qof qof damiinta. Si aysan taasi u dhicin ayaan arrinkaa u samey. Labadii wiil markay arkeen kiiska meesha marayo ayaa waxayba go'aansadeen inay cafiyaanba. Waxay dhaheen, annaguna Cumarow markhaati ka noqo, wiilkaas waan iska cafin. Cumar waa yaabay, oo maxaad u cafiseen idinkuna, aabihiin buu dilay? Markaase waxay dhaheen, waxaanu u cafinay inaan la dhihin muslimiintii waxaa laga waayey qof wax cafiya. Si marka arrinkaa uusan u dhicin ayaa annaguna maaha weeyaan go'aankaas u qaadanay. Walaalayaal, marka waxaa muhiima dhacdooyinkaas saxaabada ka dhacay iyo dadkii kale muslimiinta ahaaba inaynu ku dayanno oonu ilaalino qofka ammaanada lagu qabo, inaynu ilaalino qofku qofka walaalkiisa inuu damiinto, inaynu ilaalino cafiska oo qofku inuu cafiyo qofka walaalkiisa marka uu adiga kuu baahan yahay oo adiga uu dhibaato kugu sameeyey, Ilaahay daraaddii inaad u cafisid. Arrinkaas ayaynu isku boorinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.